Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Cude, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo magaalada Gabiley kaga qayb galay xafladda ayaa ka hadlay caqabadaha horyaala madaxweynaha la doortay ee Somaliland, Muuse Biixi Cabdi.
Waxa weeye, waxayna hor yaallaa madaxweynaha la doortay, waxaa hor yaallaa hawl culus ba hortaala, culus ba hortaala. Waxay noqotay doorashadii u horreysay ee si qabiil ay noo qaybisay adduunka. Doorashooyinka imka Maraykanka oo kale, doorashadii dambe ka dhacday 2016-ka way qaybisay, ideology ahaan bay u kala qaybisay ra'yi ahaan, oo dee Trump iyo kooxdiisu waxay noqdeen niman conservative ah, nationalist ah, qolooyinkii kalena waxay noqdeen dee qolan liberal ay noqdeen. Laakiin inagu qabyaalad baynu kala qaybsan. Waxaa lagu galay tolaaye baa lagu galay tolaaye, waana meesha ay nagu nugul lahay reer Somaliland waa qabyaaladda. Waxyaalaha dib ummadda u dhigana waxaa ka mid ah cultureka, caadada, climateka, factorieska adduunka iskala hormariyey, locationka ay ku taalo dalku. Marka innaga factorka dib inoo riday ee qeyrkii naga reebay soo baasha qabyaaladda. Waxyaalo badan oo mujtamaca Soomaali aan lahayn waynu leenahay.
Waxa uu ka hadlay doorashadii madaxtooyada ee ka qabsoontay Somaliland 13-kii bishii Noofembar, taas oo uu ku guulaystay inuu Somaliland hogaamiyo 5ta sane ee soo socota Muuse Biixi Cabdi.
Doorashadii ka hadli mayno, way dhammaatay. Arrinteeda waxa weeye see u dhacday Allahu yaclam rasuulu baan leenahay. Qur-aanka waxaa jira aayadaha la fasilin oo alif laam ra iyo alif mim iyo alif laam mim iyo mataqan lama sifeed lama yaqaano. Markaasay nagu dhacday say ahayd garan mayno, laakiin waynu aqbalay, horeynu u soconnaa insha Allahu taala, let's move forward.
Faysal Cali Waraabe waxa uu sharaxay in intii uu ololaha ku jiray dakhligii ugu badnaa uu kaga baxay jaadka, islamarkaana loo baahan yahay in qorshe cad laga yeesho sidii wax looga qaban lahaa jaadka.
Waxaan u baahan nahay inaynu qaadka iska ilaalino. Maanta anaa ugu yaro waxay ga baxanmanayaan 600,000 700,000 oo doolar, kunanka milyan isla isticmaalay, 6 milyan iyo marayaan kulmiyo iyo intaba qaad baynu siisano. Itoobiyaankii qaadka beeri jiray ee buulasha yaryar ku jiray dabaqaday dhistaan, inagoo buulal baynu ku jirnaa, waan isweynaaday, lacagtiina waan ku qayilnay, lacagtiina waan isweynaaday. Haddaad tagtid buulaha, waa inaynu qaadka qorihiisa tala ka yeelanaa, lagu soo rogaa nimanka qaadka keena iyo dumarka keena qaadka, qofkii kasta ilka beelaha inay lacagta bar ka bixiyaan.
Najcaadan Cunaaye, On Cable TV, Hargeysa.